Waa tahay meeshii Baydhabo ahayd oo haawana saax welibana lagu kala yaacay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha badan oo soo dhowaada, xogta u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isaga baxsaday gudaha magaalada Baydhabo, iyaga oo weliba ku biiray ciidamada xaqudirirka difaaca daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xog ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, caasimada dowladda dalka Ethiopia, Addis Ababa, waxaa 3 casho muddo ku dhow ku sugan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Talow muxuu ka qabanayaa? Xil nooceeya ayuu hayaa mar haddiiba laga qaaday ama kursigii ama maamulkii uu hayana meesha si toosa looga saaray? Bal xogtaana waan idinka dabageen doonaa. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dhaqaalo ururin. Yaa Ilaahay wax u dhiibay oo ku ridaya. Waxay sheegtay in shaqaalaha dowladda qaybo ka mida loo waayey salary ama mushahar, ciidamada qaranka qaybo ka mida in loo waayey mushahar. Sidaa daraaddeed waxaa laga codsanayaa dadka qaaraan ururin. Bal xogtii u dambeysay iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, waa 15-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal ama xogtan muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey idinkula wadaagay, runtii waa maamo aad iyo aad u xanuunsanaysa, welibana 3 casho ayay foolinaysay, way ku sakaraaday. Ceelna uma qodna, cidna uma qod, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Saygeedina waxa uu ku geeriyooday la dagaalanka argagixisada. Fadlan walaal ka qayb qaata intii soo caawisay. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle bedel khayr qaba ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga, caafimaadka, irsaaqadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa dareemi kartaa hooyo aan tol iyo dad aan haysan, welibana umula, laba caruuro horena markii hore la daala dhacase, hase ahaatee saygeediina uu ka geeriyooday. Dhinaca kalena masaajidka isagana fadlan yaa la ilaawin. Aynu ku soconna haddaba inakeena halkaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isaga huleelay gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamo ka goostay magaalada Baydhabo ayaa gaaray jiidaha hore ee halganka dib u xoreynta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana soo dhoweeyey taliska ciidanka booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Meesha talis dhan ayaaba ka jiraba. Waa maamulkii aad ku ogeydeen Baydhabo ka talinaya ayaa maanta bannaanka iyo duurka ka taliya. Wasiiro, xildhibaano, dhammaan mas-uuliyiintii maamulkaas ayaa ku sugan halkaas. Waa la soo dhoweeyey haddaba ciidamadan ka goostay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo, waxaana soo dhoweeyey taliska ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mar haddii taliskii dhammaa ay ku sugan yihiin halkaas, maxaa kale oo ka maqan? Iyaga ayaa soo dhoweeyey taliyaashii, saraakiishii, wasiirkii amniga, kii warfaafinta, kii madaxtooyada, xildhibaano, dhammaantood waxay ku sugan yihiin halkaas iyo dureedka magaalada Baydhabo. Iyaga ayaa soo dhoweeyey. Ma aha ciidamadii u horreysay oo kasoo goostay halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamadii ciidamo hore intaas ciidamo ayaa ka goosta, laakiinse intan waa inta aynu xogtooda aynu helno ama aynu ka war helno, laakiin waxaa ka badan inta aynan xogtooda aynan hayn, inta aynan weli arkin ayaa ka badan oo weliba maalin kasta ka goosanaya. Haddaba Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha loo magacaabay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa walaac xoogan ka muujiyey amniga magaalada Baydhaba, isaga oo sheegay weliba xaaladdu inay halkii u xumeed ay maraso. Waxa uu ka dalbaday Villa Soomaaliya ciidamo kale oo dheeriya. Dhinaca kale, xog hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda dalka Masar la keeni doono halkan, walowba aan garanayn qaabka loo keeni doono, maadaama ciidamadii Midowga Afrika dhaqaale loo waayay, Maraykankiina uu garabkooda uu ka baxay. Sidaa daraaddeedna Masar ay go'aansatay inay dib ay u laabato oo ay reefis ay gashato. Dhinaca kale, ina keena caasimadda dowladda dalka Ethiopia ee Addis Ababa. Muddo 3 casho ku dhowaad waxaa ku sugan madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa muddo gaaraysa 3 maalmoodba ama 3 cashaba ku sugan halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Addis Ababa. Joogitaanka madaxweyne Lafta Gareen ilaa iyo hadda cid faahfaahin kartaa haba yaraatee ma jirto. Ninkaasi waa nin siyaasiya oo qunyaro socda.
Isaga oo aan xil hayn ayuu ku sugan yahay caasimadda Addis Ababa. La sheegay inuu wadahadalla uu la yeeshay saraakiil iyo weliba madax ka tirsan dowladda dalka Etoobiya. Ilaa iyo hadda wax aanu ku tilmaamo ama aan ku qiimayno garan mayno, mana jeceli xog aanan hayn iyo waxa uu u tagay meesha inaan idinla wadaago, laakiinse marka aad fiirisid adiguba sida aan ula yaabay ayaad adiguna ula yaabi doontaa, sababtoo ah ninaan haynin xil, aan dowlad ka socon, urur siyaasadeed aan ka socon, haddana qaabilay saraakiil, la kulmay madax kale, la kulmay, kolley wuxuun baa jira. Fiishi warjiraaba cakaara ayuu umaan. Muddo 3 casho ah ayuu ku sugan yahay halkaas. Waxaa kale oo jira wafdi kale oo weliba ka imaan doona halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa ku soo wajahan halkaas iyo Luuq ama Gadoba, iyaga oo weliba ka soo kicitimi doona soona gaari doona ilaa iyo halkaas iyo duleedka magaalada Baydhaba. Waa halka ay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin. Villa Soomaaliya ayaa isku dayday inay Taliye Shub oo ah taliyihii hore ee ciidamada asluubta ahna sodoga Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inay shukaansato, la hadasho, xilkiisii hore lagu soo celiyo, lacago loo ballanqaado si ciidamada duurka ku jira uu usoo gacangeliyo. Hase ahaatee filinkaas waa socon waaye, waana lagu kala dareeray, wax soconaya ayuu noqon waaye. Ugu dambeynse abaabulo xoogan ayay wadaan ciidamada ku sugan halkaas iyo furimaha hore ee weliba dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed. Waa tahay, dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dhaqaalo ururin. Waxay sheegtay in xaaladdu ay sagxadda ay marayso. Bal xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u guda galno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay dowladda dhaqaale u ururiyaan, iyadoo ay sii yaraanayso taageeradii iyo weliba deeqihii ay bixin jireen deeqbixiyaasha. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay wajahayso dhibaato dhaqaale oo baahsan, taasoo sababtay dib u dhac ku yimid bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ku dhawaaqday inay joojinayso maalgelinta ay ku taageeri jirtay howlgallada ATMIS, arrintaas oo walaac dheeraad ah ka abuurtay mustaqbalka maalgelinta amniga Soomaaliya. Waa tahay, waa ra-iisul wasaarihii dalka oo ku dhawaaqay in shacabku ay dhaqaalo ururiyaan. Lacag ay ku tunteen ayay doonayaan maanta in la ururiyo. Waxa uu sheegay in shaqaalihii dowladdu aysan wax mushahara aysan qaadan. Maalmahan xogtii aan idinla wadaagayay maanta caddeynteedii mayga haysaan? Kuwii kommentiyada xumaa ee caatada ahaa soo qorayay maanta talow maxaa u nafa? Mucaarad baa tahay, sidan baa tahay. War ani xaqiiqada iigu kaalay. Ani Xasanna mushahar ima siiyo, Danina ima siiyo, Axmed Madoobana ima siiyo, Firdhiyana ima siiyo, Cirana warkiisba daaba, laakiin aniga wixii xaqiiqo ah adeer iigu kaalay. Waa tahay, xogtii aan idinla wadaagaya in shaqaalaha dowladdu aysan qaadan mushahar, in ciidamo ka tirsan dowladdu aysan weli qaadan mushaharaadkoodii, in xataa xildhibaanadii dhowaan lagu doortay golaha deegaanka Muqdisho xuquuqdoodii ay la'aayeen. Maanta wakaa wasiir Saalax ba caddeeye: war waxba ma hayno, xaaladdu waa sagxadda, bangigu waa maran yahay, akoonadii ha sheegin ee shacaboo fadhiga ka kaca, sallada qaata, cimaamada qaata, yaa Ilaahay wax u dhiibay oo ku soo rida. Waa lacagay ku tunteen. Haddaba walaal shacabka Soomaaliyeedu, fariin baan idin diraya. Fariinta aan idin diraya waa inaad dhagaha aad furtaan, welibana aad sii sheergaraysaan. Dowladdu waxay ku dhawaaqday dhaqaalo ururin. Intii aad lacag ama $10 ama $5 ama $50 ama $100 aad ku darsan lahayd dhaqaale ururintaas, wa rabbulkacba waxaa kaaga faa'iido badan oo aad ajar aad ka helaysaa oo aad Ilaahay ugu dhowaanaysaa oo maalinka qiyaamo ee banka la taagan yahay aad ku badbaadaysaa, adiga oo maamadan saddexda casho ahayd foolanaysay miskiinta ah wax siiya. War ha siinina dowladda lacag ay ku tuntaan bay rabaan, lacag ay safare ku aadaan oo ay ku soo bakhleeyaan bay rabaan. Aaway dhaqaalihii dalka? Aaway lacagihii beesha caalamka, baanka adduunka? Aaway cashuurtii shacabka laga qaadaya, hooyada caanaha ku iibisa laamiga laga qaadaya aaway? Ma isweydiisay inuusan Ilaahay caqliga uusan kaa qaadin lacagta aad ku bixinayso maanta dhaqaalaha ay ku dhawaaqday dowladda? Wallaahi akhre waa lagu weydiinaya. Adeer, masaakiinta baahan sii, agoonta sii.
Inta aad siin lahayd nin dheragsan, calooshu intaa la eg tahay, caruurtiisii geystay dibadaha, baasaboor haysta, dhaqaale kaa urursanaya. Kaba soo qaad haddii aad ku bixisaan, warabulkacba ma arkasaan lacagtaas, waxba laguma qabanayo, wax lagu waxaynaya ma leh. Imise wadooyin oo Muqdisho ku yaala ayaa la sameeyey oo la yiri malaayiin baa ku baxday, haddana shuuxii u horeeyey roobku uu qaaday? Ma isweydiisay? Isweydii. Ha ku bixinina $1. Haddaad siisaan, waa laydinkula xisaabtamaya, waayo safarro iyo baashaal bay ku aadayaan dibadda, way ku soo dhakhlaynayaan, waxay rabaan bay ku samaynayaan. Deegaano nabdoon ayaa lagu weerar tegaya, sababtoo ah waxaan diyaarado lasii qaadayay, ama Raaskambooni ha la geeyo, ama Puntland iyo halkan ha lagu weeraro, ama Koonfur Galbeed ha la geeyo, maxay ku shaqaynayaan? Waa qarashaad iyo lacago. Waxaan idinka digayaa inaydinku bixin inta aad ku bixin lahaydeen. Maamadan ayaa xaq idinka leh ee fadlan ku bixiya. Tan iyo tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.